Cid walba Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin maanta deyn u sheeganaysaa inay nugu timaado wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu. Maanta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay joojisay gebi ahaanba in la dhagax dhigo oo aan bilowno dhismihii garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium oo ay ahayd maanta bacdal casar 4ta galabnimo inaan dhismihiisa bilowno. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha uu Shiina Karaacin uu ku leeyahay bahda sboortiska. Inuu aasaasay kooxda kubadda cagta booliska ee Goodir oo maanta ayd ogtihiin heerka iyo darajada ay gaadhay. Cabdiraxmaan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yimi anigoo meel jooga isagoo sita qalin iyo xaashi. Xilligaa Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin wuxuu qorayey kooxda kubadda cagta ee booliska cidda ka mid noqon doonta. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa xabaashii Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin oo runtii ka mid ahaa raggii budka u dhigay isboortiska Somaliland. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda isboortiska Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan si gaara halkan tacsi uga dirayaa awlaaddii uu ka tegey iyo oryihiisii oo aan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteenba. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin muddo badan baanu soo wada qaadanay kubadda cagta. Waxaan odhan karaa waa raggii igu hogaaminayey kubadda cagta heerarkii aan ka soo gaadhay. Shiina Karaacin Ilaahay u naxariistee waxa uu u soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta UNICEF oo dhowr iyo sagaashankii ahayd, xilligaas oo Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeedii, oo ka mid ahaa kooxihii lagu aasaasay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Karaacin wuxuu soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta Sooyaal oo aanu runtii isku soo gaarnay garoonka oo aanu wada ciyaari jirnay. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu sidoo kale Ilaahay u naxariista u soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta ee booliska ee Goodir. Wuxuu xilal ka soo qabtay isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa isuduwihii ciyaaraha ee gobolka Hawd. Cabdiraxmaan waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu aasaasay kooxda kubadda cagta booliska ee Goodir oo maanta ayd ogtihiin heerka iyo darajada ay gaadhay. Cabdiraxmaan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yimi anigoo meel jooga isagoo sita qalin iyo xaashi. Xilligaa Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin wuxuu qorayey kooxda kubadda cagta ee booliska cidda ka mid noqon doonta. Aniguna xilligaa waxaan ka mid ahaa kooxdii kubadda cagta ee Diana Club. Waxaan odhan karaa waxyaalaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah inuu ahaa nin kooxo fara badan soo caawiyey, sida kooxda kubadda cagta ee Waxool ee ku ciyaarta wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo uu ka mid ahaa aasaasayaasheedii. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxa ay Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin Ilaahay u naxariistay intii uu xanuunsanayey wax walba way la barbar taagnayd. Waxaan sidoo kale aan halkan tacsida aan ka diray uga wakiilahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Axmed Yaasiin, agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayaan wakiil uga ahay. Sidoo kale tacsidan aan dirayo waxaa wakiil ay ka noqonaysaa isboortiska Somaliland meel walbuu maanta adduunka dacaladiisa ka joogo. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha naga siiyo. Maanta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay joojisay gebi ahaanba in la dhagax dhigo oo aan bilowno dhismihii garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium oo ay ahayd maanta bacdal casar 4ta galabnimo inaan dhismihiisa bilowno. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha uu Shiina Karaacin uu ku leeyahay bahda isboortiska. Shiina Karaacin Allah u naxariistay haddii uu geeriyooday, annagu maanaanu geeriyoonin. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay ka warhayn doontaa ubadkiisii iyo oridiisii iyo cid walba oo uu ka tegey. Waxaan halkan codsi u marinaya cid walba Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin maanta deyn u sheeganaysaa inay nugu timaado wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaanan jecel lahay in marxuumkaa geeriyooday runtii la cafiyo. Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Shiina Karaacin ma soo koobi karo wanaaggii uu lahaa. Waxaan halkan aad iyo aad runtii aan uga mahad celinayaa walaalkay Khadar Jiilaa Jaamac oo intii uu xanuunsanayey Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin hadhiyo habeenba xaaladiisa caafimaadna la socodsiin jiray.
Khadarna waxaa leeyahay, walaa Khadro, Ilaahay abar iyo xasanaad baha kaa siiyo, waa shaqo lagu lahaa baad gudatay. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu gebi ahaanba waaxaheedii kala duwanaa halkan ay joogeen. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waa geeri ku timi. Waxaan halkan aan tacsida ka gaadhsiinayaa anigoo ka wakiila qaranka Somaliland madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo aan gaadhsiiyey geerida ku timi halyeygii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Roble Shiine Karaaciin. Anigaa uga wakiila, waxaan leeyahay Ilaahay samriye baan hanaga siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.